Ballaaran ay hogaaminayaan murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si meeqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdidani ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulsho aad u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee wafdidaasi soo dhoweynaysay, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
Bulshadii oo dhan waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kursiga odaygii hore waa ku garan weynay, waa kuu doorannay. Tala shisheeye uma taqaanid, sidaa daraaddeed xisbiga waa kuu doorannay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xirsi waddadaasaa inaga soo gashay reer Sanaag oo dhagaa fura galbeed, waddadaasaa inaga soo gashay. Ninkaa guddoomiyahaasaa inoo keenay Xirsi. Ragga rag ma abaal gudno maanta, qaar baale Xirsi, Xirsi, Xirsi.
Annagoo reer Somalilaana, musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo saaxiibkaygii qaaliga lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Warisnay shanta dambe annaga ayaa soo dhaweynaynaa, saaraynaa. Ka nasta reer Waddanow, ka nasta.
Shacbigiinnii Ceeridhaab oo dhammaystiran, shacabkeeda dhammaystiran, ku soo dhowaada. Hadalka iyagu wuxuu ku urursan yahay hadalkii waayeelka hore yidhi.
Waxaanu rajaynaynaa Ciro madaxweyne ah iyo Xirso musharax madaxweyne ah, intaasaanu rajaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halkaa markaa gaadhaan in sadcaalkiina ugu horreeya ee madaxtooyadu ay ku timaado meel ugu baxdo gobolka Sanaag, naga ballan qaada ina noogu soo horraysaa.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo asaanteed waxa weeyaan waa Waddani. Dhammaan waad mahadsantihiin. Masajka labaad waxa weeyaan isdiiwaan geliya haddii la yidhaaho sidaynu doorashada ugu guulaysanno. Doorashadana waynu sugaynaa, doorashada madaxtooyada ayaanu ka qayb geli doonaa haddii la yidhaaho. Reer Waddani waxaan leeyahay si wanaagsan baad guddoomiyaha iyo musharaxaba usoo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee sida meeqaamka sare lagu soo dhoweysay.
Sida farxadda leh ee niyadsamida leh ee kalgacalka iyo calool wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa keliya kelmadaan u soconay waa diiwaangelinta codbixiyaha in laysu diiwaangeliyo. Taasaanu gobollada u maraynay, taasaanu Ceerigaabo u soo gaadhnay, taasay tahay fariinteedu inaanu gaadhsiino.
Waa la yareeyo, waa ka warhaysaan, goobo kooban baa la dhigay. Magaalooyinka waaweyn bil bay soconaysaa. Meelihii dee magaalooyin ka baxsan waxaaba laga yaabaa in lasoo laabo hadda, inkastaanu arrintaa kala hadli doono commissionka. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in la isdiiwaangeliyo. Cerigaabo doorashooyinkii dhacay oo dhan xisbiga Waddani number one buu ka galay. Marka kama warwar qabno in Cerigaabo Waddani tahay. Waxaanu isku dardaarmaynaa oo si codkeennu u bato waa inaynu isdiiwaangelinaa. Marka fariintaas qof walba ha la gaadhsiiyo, miyiga ha la gaadhsiiyo.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.